Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Madal TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, maxaad maanta noo haysaa?
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Saalax Ducaale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeeni kusoo dhawaada Kaftanka Siyaasadda iyo siduu Yaasiin Ducaaleba uu inoo sheegay. Marka horese qadar xayisiisa ayaan dabcan sidii caadadaad ku bilaabi doonaa. Waa shirkadda guryaha ee la yidhaahdo Qibla. Waa shirkad guryaha aad kaga iibsan karaysid Nairobi iyo Mombasa.
Maasha Allah.
Shirkad qurux badan, guryahay dhisayaan, niman culimiya ay gacanta ku hayaan. Haddii Ilaahay ku riyay Turkish Turkigii designkoodiya macaamil fiican leh dhammaantoodba Alqibla.
Alqibla.
Waxaad ka helaysaa Nairobi.
Nairobi, ha.
Sheekh Liibaan.
Sheekh Liibaan.
Oo isagu ah markaasi madaxa shirkadda.
Madaxa shirkadda, ha.
Shaashadda kala xidhiidha faahfaahinta guryaha doonaysid, noocyadooda. Daawasho wanaagsan.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Waayahay, taasina waa taa. Harsan baan ku xijinayaa, shirkadda iyaduna doonaysa in dadka adeegyada u qabanayso wax badan kusoo kordhisay iibinta guryaha, dadka guryaha iibsanaya.
Waa saas.
Saddex gobol ama saddex state: Minnesota, Columbus, Ohio iyo Seattle, Washington.
Columbus, Ohio. Seattle, Washington.
Soomaalida joogta ayay guryaha u iibin karayaan.
Cajaayib.
Saddexdaa gobol ee Soomaalida ay ku badan tahay. Dadka doonaya inay guryo ijaara helaan iyaguna Iyana waa loo raadinaya.
Ijaarkeedii. Cajaayib, waa meel fiican.
Oo adeegay ku jirtaa. Dabcan tigidhadii Ayaa iyaguna diyaara oo dadka doonaya inay dhoofaan ama gobolada amaba ha aadaan dibadaha ha aadaan.
Ha, waa iyaguna diyaara. Dhoofaan. Walow xilliga dhoofitaanka wey.
Shirkadda Harsan dabcan nambaradeeda aad kala xidhisid shaashadda ku qoran tahay. Dhowaan bay ka guurtay xafiiskii hore oo xafiis cusub degtay.
Oo ballaaratay.
Xafiiska wuxuu ku yaalla xafiiskaasi aan idhaahdo Franklin iyo 14.
Hotel meesha iska jiraan.
Aldiga marka wax yar la dhaafo ayay midigta ka aqbalayaan.
Weeyaan.
Marka adresska laakiin isagoo sidii ciwaanka loo raadin jiray sax wuxuu ku qoran yahay Laakiin tii markay noqoto Soomaalida Waxa ee indha adayga waa 14ka
shaashadda. Soomaalida, ha. iyo Frank.
Iyo Frank. Daawasho wanaagsan. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Xasan.
Waa garanay.
Waayahay, dhowr qodob baynu, Yaasiinow, ka gaarsiin doonaa haddii Eebbaha awoodda la ogolaado.
Waa saas.
Qodobka ugu horeeya waxa weeye dabcan maanta wararka waxaa ku cusub madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay Qudus.
Ciro. Qudus, Qudus aaday.
Qudus, Qudus ahayd.
Waa saase.
Wafdi ka soo yar horreeyey oo wasiiro iyo waxaa ahaa iyo madaxtooyada iyo Marwadii koowaad oo iyana La socotay markii ugu horreysay.
la socotay. Markii ugu horreysa la arkay.
Marwada koowaad iyo sida markii ugu horreysay la arkaa.
Markii ugu horreysaan aragna wey.
Gebigaba.
Gebiga. Markaan Israa'iil baan ku aragnay.
Markaa Israel bay ka bilowday.
Israel bay ka
Waraa meel adag bay ka bilowday. Ya, meel adag bay ciyaarta ka bilowday. Waayahay. Arrintan waxay keentay falcelis aad u ballaaran.
Adag.
Adag.
Haye, ajaib.
Muslimiinta caalamka ha noqoto, wadamada islaamka ha noqoto, Soomaalidii yaree itaalka dareed ha noqoto, ninba meel buu markaa
madaxa ku dhuftay.
Maxaa cusub?
Maxaa ka cusub?
Innagu waxaynu u dulmaraynaa un sidii aynu u analyse garayn jirnay.
Waa saase.
Cidna lama dagaalamin, cidna kama soo horjeedno. Joornaalada oo dhanna waa sida ay qorayaan iyo telefishinadii.
Waa saas.
Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiyihii labaad ee muslim ah ee Qudus ka dega.
Quduseeda.
Anwar Saadaat oo duruufi ku kaliftay oo markaa naftiisa u yaabay ayaa nabad ku bedeshay colaaddii Israel.
yaabay Israa'iil ku bedeshay.
Qudus buu ka degay. Waxaa jiray madax kale oo Qudus soo martay, laakiin si official aan ahayn oo u soo martay hab Nidaam kale oo uu ka mid yahay Erdogan oo hawl u tegay kale.
dadban.
Waxaa ka mid ah boqorka Urdun, Jordan, oo arrinta Qudus dhibaato ka taagneyd xalkeeda u tegey. Kuwaas iyagu arrimo kale u socdeen.
Waa baab kale.
Laakiin ninkii ugu horreeyey islaama oo doonaya inuu ka furo safaarad Qudus waa Cabdiraxmaan Ciro.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Madaxda adduunka oo dhan waxay ka samaysteen safaaradahooda Tel Aviv.
Tel Aviv bay ka samaysteen.
Ayay ka samaysteen. Waayo waxay leeyihin Qudus waa dhul Falastiin ay leedahay.
Tel Aviv waxaa Waa dhul la isku haysto.
Waa dhul laysku haysto. Uma aqoonsaninba in Israa'iil ay leedahay.
Israa'iil waa saxa.
Waddan la yidhaha Kosovo oo yar oo islaama ayaa iyaguna tegey oo halkaas safaarad ka samaystay, laakiin adduunku Qaramada Midoobay ma ictiraafsana.
Marka qofku usoo baxda halkaasay geeyaan. Qofka yaraa wayna baahan yahay.
Marka qof muslima oo baahan Ayay ka faa'iidaysanayaan.
bay ka faa'iidaysanayaan.
Waa faa'iidadii labaad ee Israa'iil hesho.
Ee hesho.
Dabcan waxaan gudageli doonaa Israa'iil maxay ka faa'iiday iyo Somaliland ma faa'iiday. Markaad ganacsi samaynaysid, waa inaad ganacsigii miisaan saartid oo tiraahid sonkortii intaasan ka faa'iiday, daqiiqdiin intaasan ka faa'iiday.
intaasaan ka Faa'iiday.
Laakiin maalin walba waan khasaaraa, waan khasaaraa, In aad kacdid baa ku xigta.
khasaare.
Waayahay, dhimbiil daba ayuu Cabdiraxmaan ku joogsaday.
Allah ilaahu la jebin. Haye.
Dhimbiishaas dhuxusha ah ma aha Somaliland wax keliga danteedii ay raadsatay, dan ummadihii muslimka iyo carabaha ka dhexeeyey oo dhan oo lug lala galay bay noqonaysaa.
Inaa lillahi.
Marka saameyn ka weyn tii hore ahayd, masalan Somaliland ayaa ictiraaf ka heshay Faransiiska, ma samaynayso falcelin iyo buuq Badan.
Ma jirto. badan.
Iiraan bay la samaysatay, lafteeda buuq kan la eg ma samaysanayso.
Ma samayso.
Laakiin tani waa buuq kii ugu ballaadhnaa wey.
Bismillahi raxmaan. Haye.
Waayahay. Waxyaabaha cajiibka waxa weye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhiiraday si bareera inuu booqdo xabaashii oo weliba ubax buu u dhigay, ubax ninkii Israa'iiliga ahaa ee abuuray ama Yaasiin oo aasaasay sahnuuniyadda waxaa la yidhaha.
Inaa lillahi. Sahnuuniyad.
Haa, sahnuuniyaddan ninkaa Herzl baa la odhan jiray ee imika caalamka qaarkoodna ay isticmaalayaan ee dhibaatadeedii iyo qayladeedii meel walba ay ka taagan tahay.
ay ka Taagan tahay.
Ayuu qabrigiisii ayuu ubax dhigay.
Ubax, ubaxaba.
Ubax weyn.
War meesha waa lagu
Taa macnaheedu waxa weeye la dareen baan ahay ninka meydka ah.
Ummadda iyo dadka boobay.
Ummadda iyo dadka waxaa dee sameeyey ee ummaddii kala fuquuqay ee waxaan imika adduunka dagaalkan iyo dhibaatada wada iyo mabda'a sahnuuniyadda ninkii keenaba.
ka socota Waa la dareen baan.
Arrintaasina dhinaca islaamka waxay ka tahay fadeexadtii ugu ballaarnayd. Waayahay, wuxuu booqday meelihii Israa'iil ay odhan jirtay museum waa nala xasuuqay meydadkayagii iyo dadkii ayuu isagoo tiiraanyaysan oo aad uga xun dadka la laayay ay sheegayaan ayuu halkaan isgeeyey.
Arrin cajaayib dheh.
Marka dadka waxay qaadan laayihiin markay khudbadaynayaan Israa'iiliintu waxay leeyihiin waddan muslima.
Waddan muslima.
Faan bay xaggooda u tahay.
Ayaa noo yimi.
Ayaanu soo xerogelinay.
Waryaa, waa faan weyn taasi. Wuu soo xerogelinay bay yidhahdeen.
Qudus waxaan kaloo dadka u sheegaynaa, waxaa laga yaaba xitaa dad badan oo reer Somaliland inaanay fahmin Sababta Qudus Somaliland caasimada uga dhigatay, Somaliland kama dhigan caasimad.
Qudus.
Waa shardi Israel ay ku xidhay wasiirka arrimaha dibaddu. Safaaraddiina Qudus baanu idinka dhigaynaa, waxaan idiin samaynaynaa xaflad aan weligeed la arag. Guriga kiradiisa iyo wixiisa oo dhan iyo shaqaalaha Israel baa qabta.
Anaga
Laakiin Tel Aviv haddaad timaadaan, waxay noqonaysaa mid idinku aada isu qabtaan.
Isu qabtaan. Inna lilah, meesha waxbaa ka jiray.
Waayahay, halkaasaa markaa loo eegtay in laga sameeyo Qudus calan ay ku qorantay "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah".
Rasuulullah.
Kii ugu horreeyey ee Qudus taga ee aan wanaag ku tegin, isagoo ay Israel wadato ay geysay meesha.
Khasab ku geysay.
Khasab ku geysay baa meesha ka muuqda. Waaya, waxay saameyn ku yeelanaysaa dowladaha Islaamka, waxay saameyn ku yeelanaysaa Somaliland Laftigeeda.
laftigeeda. Inna lilah.
Sagaal meelood baa loo kala jabi doonaa.
Hadhowtu.
Hadhow.
Hayaay.
Stagekii hore, marxaladdii hore wuxuu ahaa Israel ictiraafkeedii iyo soo dhoweynteedii. Wuxuu ahaa qodob tallaabadii hore ama marxaladdii koowaad. Marxaladdii labaad waxay ahayd booqashadii wasiirka arrimaha dibadda uu tegey.
Tii labaad. Amraha dibadda.
Booqashadan ugu dambeysa ayaa noqonaysa ee Qudus in ay noqoto marxaladdii saddexaad. Marxaladda afraad Marxaladda afraad ayaa noqonaysa markaa tii lagu kala qaybsamayey ee madaxa la isla gelayay.
Marxalado badan bay soo maray. Walaal, haa, waa ku qaldanay, waa ku saxsan.
Waayo, taasina maxay noqon doontaa? Waa marka Israel ay ciidamadeedii iyo saldhigeedii Berbera bilowdo, sirdoonkeedii ay samayso, Somaliland kala badh ay ka dhigato basaasiin, qaarkood u basaasaan Jabuuti, qaarkood u basaasaan Yemen, qaarkood u basaasaan Soomaaliya, Qaarkoodna ay u basaasaan beelaha.
Soomaaliya. Beelaha kale.
Marxaladda weyta layskaga hormaraya. Marka weli hawshii ma dhowa.
Waa weliba sideedii.
Ha. Arrinta kale ee iyana muuqataa waxa weeye, Yaasiin, oo laba koofiyadood oo aan shaqo isku lahayn ayaa meesha ka muuqda oo madaxa la saaro.
Labada koofiyad madaxa
Ta Cabdiraxmaan Cirro sito iyo ta nimanka Yuhuudda ay sitaan.
Waa laba is lahayn.
Waa labaan islahayn, weligood ismeesu ay sitaan ya. Waayahay. Qudus oo haddaba safaarad ay ka samaysato Somaliland, macnaheedu waxa weeye, waxaanu aaminsanahay Qudus in Israa'iil leedahay.
Israa'iil baa iskaleba.
Taa tarjumaadeeda cidna la weydiin maayo. Annaga iskay u degnay iyo maanaan ictiraafinaya maaha. Qudus degitaankeedu safaarad ahaan waxa weeye arrimaha diblomaasiyadda inaad ictiraaftay in caasimadda Israa'iil ay Qudus tahay.
Qudus aadi.
Ingiriiskii adduunkan kala qoqobay ee gumaystaha ahaa iyo reer Yurub ayaa ka faanay oo diiday oo damiirkoodu siin waayey in Qudus ay yidhaahdaan waa caasimadda Israa'iil.
Awood male.
Awood male. Marka wuxuu leeyahay wixii aan ka xishoon weynay, muslimiin ku dhiiraday baa soo baxay.
Rag baa soo baxay.
Naanaystaasna waa taa.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Waxaynu eegaynaa faa'iidada labada dhinac marka.
Faa'iidada, haa.
Ayaynu eegi doonaa. Dabcan Somaliland waxay u socotay aqoonsi.
Aqoonsi waka.
Laakiin aqoonsigaa Somaliland ee Israa'iil ay aqoonsi siisay ayaynu eegi doonaa lafteed muxuu u goynayaa.
Muxuu u goynayaa? Iska soco maaha.
Shan wadan ma ictiraafin.
Shan wadan ma ictiraaf.
10 wadan ma ictiraafin.
10 cadow wadan ma Israa'iil.
Waxay ictiraaftay Israa'iil. Oo iyadiba teedu calla.
Iyadaba teedii saxadda.
Ayaa saxadda ah. Meel ay degto iyo meel ay amnigeeda ay sugi karto ma jirto.
Ma jirto, waxba ka yaabay.
Ciyaaraha kubadda cagta ayaa la ilaalinayaa. Diyaaraddii baa la ilaalinayaa.
Meel kasta.
Hawada meelaha adduunka hore ma mari karto. Netanyahu laftiisa ayaa maxkamadda sugaysaa, mid gudaha Israa'iila iyo tii kale ICC oo ku xukuntay in ninkaa lasoo qabto.
ICC.
Wadamo badan ayaanu dul mari karinba diyaaraddiisa.
Inna lillahi.
Marka nin cidlo taagan oo u gacan haadiyey oo yidhi waan aqoonsanaya ayaa horta aqoonsiga uu noqonaya.
Way aqoonsanaya, haa.
Khiyaamooyinka dhacay waxaa ka mid ah Oo Somaliland laga dhaadhiciyey Israel haddii ayna ictiraafto, 10 wadan oo kala soo hoobanaya.
El waa dhargena.
Ilaa South Sudan oo tacbaana.
Tacbaana baa la sugaya.
Oo la sugayay oo berigaa la soo geliyay suuqa South Sudan, bal daawada. Etoobiya ku xigta, Abu Dhabi baa ku xigta.
Caawa seexan.
Kulli way xishoodeen. Marka aqoonsigaas horta waxa weeye mid raqiis, aada u raqiisa Ayaa heleen.
Cajaayiba.
Waayahay, aqoonsigaa markaynu eegno, waxaynu eegaynaa Israa'iil iyadu maxay ka faa'iidaysaa?
Somaliland.
Somaliland. Israa'iil faa'iido weyn bay helaysaa.
Faa'iido weyn.
Faa'iido weyn waxay helaysaa waxa weeye Qudus oy dad muslimiina geysay.
Kan muslimiin geysay.
Waa faa'iido.
Waa faa'iido weyn.
Badda Cas oo ay saldhigay ku yeelatay oo ay degan tahay, ama Iiraan ha weerarto ama Xuutiyiinta ha weerarto, meel ay ku tashan karto ayay ka samaysatay.
Innaa lillaah. Waa saas.
Iyaduna waa guul kale.
Guul.
Waxay kale oo samaynaysaa sirdoonkeedii ay ku caanbaxday oo Geeska Afrika oo dhan ay u caal lahayd ayay imika meel la heshay.
Meel bay ka dhigatay.
Hargeysi iyo Berberi waa kala shaki doonaan.
Caada loo kala shaki.
Hadalkaa iga qor. Aad bay u kala shaki doonaan.
Badhow.
Waxaa kaloo la samayn doonaa, waana bilowday, sida jaraa'idka iyo caalamku ay qoreen, saldhigaasi saldhigga qarsoodiya baa ka jira xilligan Berbera oo sawirka iyo magaca Imaaraadka ku qoran.
Innaa lillaah.
Waxay sheegtay Iiraan dhowr meelood, Azerbaijan ay ka mid tahay, oo Ciraaq ay ka mid tahay, oo Somaliland ay ka mid tahay, inay u adeegsatay duulaankii Iiraan. Iyadaaba sheegtay.
Innaa lillaah.
Somaliland may beenin. Marka hawshu waaba socotaba.
Hoosta ka socotay.
Hoosta ka socotay.
Waa saas.
Waxay samaysaa oo ay ka faa'iidi karaysaa dhinaca kale, saldhigyada military iyo sirdoonkooda iyadoo geenaysaa. Dowlad Somaliland waxay ka faa'iidaysaa oo kale in ciidamo loo tababaro. Ciidamadana 70% waxay ugu jecel yihiin Israel inay noqdaan sirdoon.
Sirdoon.
Double agent, inuu xaggana u warramo, xaggana u warramo.
xaggana u
Taas waa tababarka ugu fiican ay samaynayaan.
Waa saas.
Waxay samaynayaan biyogelin oo iyana ay doonayaan in ay tababaro u furaan in ay Biyo sameeyaan.
U furaan ya. Dadkaas.
Somaliland markaa waxa ay Israel ka helayso ictiraafkeeda meelo kale ka heli lahayd. Maaha wax la odhanayo Israel qura laga heli karaa maaha. Marka markaan isku soo duuduubno, Israa'iil ictiraafkii Qaramada Midoobay may siine, ictiraaf biyaha bay siisay. Isagana waynu eegi doonaa bal qasabaduhu inay Dumbuluq iyo xaafadda Oktoobar iyo gaadhaan iyo inay daantaa kale ku ekaadaan. Iyadana waynu eegi doonaa. Laakiinse arrinkaasi iyana waxaa soo socota saxeexa Abraham Accordki, heshiiskii Ibraahimka. Kaas marka uu Cabdiraxmaan ku dhiirado saxeexana, iyana history kale ayay geli doontaa.
Innaa lillaah.
Intaasi markaa waa inta ku saabsan Somaliland booqashadeedii Israel iyo waxaa ka soo bixi karaya.
Somaliland Israel. Waa saas.
Labadaa koofiyadood heshiiskooda wixii ka dhasha ayaynu eegi doonaa.
Waa saas.
Qodobkaasna intaa ayaynu ku dhaafi doonaa.
Waa intaas. Waa saas.